قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من
الله.
Okay, بسم الله. أما اختيار
بسم الله، الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
قال الإمام رحمه الله.
Meel kaan ka bilaabnay أما اختيار الأستاذ المدير markaa maraya
What?
halka soo maa ها ها قال بسم الله الرحمن الرحيم. قال الأستاذ: أما اختيار الأستاذ فينبغي أن يختار الأعلم والأورع والأسن، كما اختار أبو حنيفة رحمة الله عليه حماد ابن أبي سليمان بعد التأمل والتفكر، وقال: وجدت شيخا وقارا حليما صبورا في الأمور. وقال: ثبت عند حماد ابن سليمان فنبت.
فنبت.
فنبت. وقال أبو حنيفة رحمة الله عليه: سمعت حكيما من حكماء سمرقد قال: إن واحدا من طلبة العلم شاورني في طلب العلم، وكان قد عزم على الذهاب إلى بخارى لطلب العلم. وهكذا ينبغي أن يشاور في كل أمر، فإن الله تعالى أمر رسوله عليه الصلاة والسلام بالمشاورة في الأمور، ولم يكن أحد أفضل منه، ومع ذلك أمر بالمشاورة، وكان يشاور أصحابه في جميع الأمور حتى في حوائج البيت.
صلى الله وسلم. بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa darsiganagii shanaad mase lixaad? Kii lixaad weeyaan, darsiganagii lixaad, kitaabkii xilyatu maxaa dhihi lahay tacliim almutacalim lizarnuuji raxmat ullaahi calayhi. Waxaan ku jirnay gaar ahaan baabkii saddexaad fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi washariiki wathabaati calayh. Marka wuxuu ka koobnay afar xirmad buu ka koobnay. Xirmada koowaade waxay ahayd cilmiga la doorto laftigiisa, midna waxay ahayd macalinka wax ku baraya ama sheekh wax ku baraya, saddexaadna wuxuu ahay saaxiibkaa wax la baranaysid, afaraadna in si aad ugu sugnaan lahayd. Waxaan markaa ku jirnay cunsurkii koowaad oo ahaa yacni cilmiga iyo dalabkiisa iyo siduu qofku maaragtay u dooran lahaa cilmiga, noocyadiisa u dooran lahaa cilmiga. Marka wuxuu inoo sheegay inuu qofku xusho cilmiga naafica wax anfacaya adduun iyo aakhiraba. Culimadana ayuu maarata ka hadlaya hadda maanta si u doon lahaa sheikha. Qaala raximah llahu tacaala: wa ama ikhtiyaaru lustaadi, amaa doorashada macalinka, ustaad sheikha doorashadiisa, macalinka waxbaraya, ustaadka waxbaraya doorashadiisa markay badan yihiin, fayanbagii waxaa habboon oo qofka la gudboon daalib cilmiga an yakhtaara inuu doorto daalibcilmigu alarwaca walaa aclama, alaclama midka ugu aqoonta badan, inuu ka fiiriyo miisaankiisu, miisaan u qaadanaya, miisaankaasuu wax ku miisaamanaya. Miisaan koowaad waxa weeyaan min xaysu tadayun, waa shayga muhiimka ah maarta inuu qofka maarata sheikhu cilmigiisu ou ma garanaysaa uusan ka ahayn khud qawlii walaa ta'khud camali, uusan ka ahayn hadalkayga qaado laakiin camalkayga ha qaadan. Waa inuu qof uu yahay maaragtay yani aclam kow iyo arwac inuu yahay. Aclam baa ii horeysa anigu male, fayanbaqii alaclam soo ma ha kan uu aqoonta badan inuu qaato xagga aqoonta u fiiriyo. Masalada labaad waa waxa weeyaan waa alarwac, midka ugu xalaal miirataysan. Kaasaan ujeeda marka inuu arwac yahay cilmigiisu, mujarad cilmi muhiimadu kaliya ma inuu ku dhaqmo cilmiga, leanna ujeedada cilmigu iyo nuurkiisu waa ku dhaqanka weeyaan. Hadday dhacdo in ma garanaysaa culimo badan ay jiraan, ninba ninkuu kasii aqoon badan yahay, Laakiin daalibcilmiga aad bay u adag tahay inuu kala garto man huwa aclam, yaa ugu oqoon badan inuu garto, leanna qofkaan maadada oqoon u lahayni ma garan karayo qofka ugu aqoonta badan. Caamada maxaa haysta? Cid walbo wax sheegata waxa weeyaan waxaa suurtagal inay u qaataan annahu aclamu khalqi illaah cala alidlaaq. Nin jaahil ma garanaysa, laakiin wuu sheegi doonaa siduu ku ogaan karayo inuu dadka khibrada leh, culimada iyo la tashado ee ay maaratay u qiyaasaan qofkaana maaratay nooca uu yahay. Gadaal buu ka tilmaami doona. Marka an yakhtaara alaclam, kan aqoonta badan waa inuu doorto, liannu cilmiga badan wuxuu adigu wuxuu ku tarbiyanaya qofkaani, wuxuu ku siinaya cilmigiisa. Adduunyadaba saasaa la sameeyaa. Ninba ninkuu maaratay maadadaad baranayso uu xariifsan yahay ayaad jeclaan lahayd inaad wax ka barato, soo maa? Haddii lagu yihahdo brofesor maaratay biraha calaleeyey oo intaas sano maca ahaa, ma garanaysa, iyo nin bilaabah, profesor ninkaasaad dooranaysaa. Iska shay maarata dabiici ah. Marka inuu doorto alaclam, kan aqoonta badan, iyo walarwaca, kan xalaal miirashada badan, warica iyo alla ka baqitaanka oo diintiisa ku dhaqma maarta. Ujeeddada ay ahaydna waa noocaas, diinta inuu lagu dhaqmo. Alladii lahu ziyaadatun min jihati alwaric. Waana waraca waa naga niri waa ataxarusu can alxaraam, xaaraamtoo la iska ilaaliyo iyo xalaal miirasho. Qofka lay garanaysa uu doorto. Waxuu dooranayaa wal asan iyo wal asanna midka ugu da'da weyn. Da'du waxay noqonaysaa xagga da'da cilmiga ah iyo xagga da'da maarata zamanka ah. Qofkuna xagga da'da cilmiga aha ayaa muhiimaddu ay tahay. Macnaheedu waa maxay? Khibrad dheer buu leeyahay. Khibradu waa muhiim, mumaarasada cilmigu waa muhiim, waxa weeyaan tajaarib buu leeyahay. Marka qofka ugu da'da weyn oo ugu maaratay ugu cumriga dheer xagga waxbarashada ayadana waa inuu doorto khibrada dheer u leh. Marka intaasi waa daalib cilmiga waxa lagula talinayo. Haddii ay heli karayso dhowr shuyuukh aad kala dooran karto ee ay badan yihiin ee suurtagal kuu tahay, muxuu yahay miisaanka ku miisaamaya? Min xaysu tadayun wa sixati alcaqiida wa sixati alsuluuk wa kahrat alcilm wa kahrat alwarac. Waxa weeyaan waa miisaankaad maarata aad wax ku dooranaysid weeyaan. Kamaa ikhtaara, marka mid tusaalo keenaya culimada horena noocaas ahaayeen ay miisaankaas wax kula miisaami jireen. Markaasuu kama ikhtaara Abu Xaniifa, sheekhu waa Xanafi, masaa-isha uu ku soconayo iyo mantiqadiisa iyo waxa weye madhab alxanafi buu maarata badana uu ku wadaa, inuu meelaha kale u baxo waa adagta. Waxaana dhiga waxaa la ogyahay mantiqadiisa maa waraa nahri axnaaf bay ahaayeen, culimadu la kulmay axnaaf. Marka bii'adiisii inuu ka hadlo mushkila maaha. Marka wuxuu leeyahay kama ikhtaara Abu Xaniifa, imaamu Abu Xaniifa soo u doortay raxmat ullaahi calayhi, sida u doortay xiina, nacam, kama ikhtaara Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi xiina idin baa idin qorsoma, xiina idin waqtigaas sida u doortay Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, Xamaad ibnu Abi Sulaymaan ayuu doortay. Muslim baa magaciisa la yirahda, Xamaad ibnu Muslim baa la yihahdaa. Xamaad ibnu Muslim ayuu doortay Xamaad ibnu Abi Sulaymaan bacda ta'amuli, u fiirsasho gadaasheed, iyo watafakuri, ka fikiritaan badan dibadeed, ayuu wuxuu ka dhigtay mucallimkii ama sheekhii oo u xeraysan lahaa. Xamaad ibnu Muslim waa min siqaar ataabiciin. Xagga cilmi xadiidka xoog weyn kuma lahayn, laakiin xagga fiqiga oo baaric ku ahaa. Waxaana wax ka wariyaa Anas ibnu Malik ayuu wax ka wariyaa, isagii soo gaara weeyaan. Waa wuxuu marka fiqiga ka qaatay oo tarbiyeeyey xagga fiqiga Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Ara'yi, oo ahay min talaamiid Cabdullahi bni Mascuud. Marka asaga ayuu maaragtay sheekhiisa ugu weyn buu ahaa. Tarjamo ayuu ku leeyahay kitaabka Siyar Aclaam Nubala, ayuu tarjamo fiican ku leeyahay. Marka Xamaad ibnu Abi Sulaymaan ayuu imaamu Abu Xaniifa ayuu doortay, laakiin goormuu doortay? Bacda ta'amuli watafakur, marka culimadii u fiirsaday joogay waqtigiisa maarata u kuur galay ayaa ikhtiyaarkiisii ku dhacay. Abu Xaniifa markaa sababtoo ku doortay Xamaad ayuu noo sheegaya. Qaala Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala: Wajadtuhu waxaan helay, waxaan arkay Xamaad shaykhan waquuran xaliiman sabuura. Sabuuran waxaad akrisay adigu fi lumuur miyaa tiri Mustafa? Waxbuu ku dar sabuuran fi lumuuri miya? Ha, aniga fi lumuur taas iguma qoraa. Marka waxaan arkay, wajadtuhu waxaan helay, kaana inuu ahaa shaykhan waa la yihahdaa, wajadtuhu shaykhana waa la yihahdaa. Shaykhan in mafcuulka labaad wajadtu laga dhigo iyo in kaana khabarkeedi laga dhigo, labadaba nusqooyin ku taallaa. Wajadtuhu waxaan helay Xamaad, kaana inuu ahaa shaykhan, nin sheekh oo da-ah ayuu ahaa, oo ma garanaysaa, ama shuyuukhdu xagga istilaaxa sheekhnimada, xagga istilaaxeed nin ahlu cilmi ah oo waquuran ah, nin degan. Waquurnimadu waa shay muhiim ah. Sheekh degan oo xaliiman, aan degdegin maarata, sabuuran, dulqaad badan. Soomaalidu xaliiman sabar bay yidhahda, soo maha? Dulqaad bay yidhahda. Ha, sabuuranna maxaan dhahaynaa? Sabar. Marka sabar iyo dulqaad waxa weeyaan, sabari waa dulqaad, xaliimkuna waa dulqaad. Af Soomaaliga marka qaar oo la fasirayo ereyada carabiga qaar buusan lahayn, markaasaa mutaraadifaad bay wada noqonayaan. Maalin baa waxaan damcay inaan ciwaan u bixiyo muxaadaro khashyatullah, markaasaa waxa weyaan ciwaan baan u waayay, Alla ka cabsi, soo maha? Taqwa allaahina. Marka mushkilad weeyaan, soo maa? Waxa weye Alla ka cabsi haddii tan la yidhaahdo, tan Alla ka cabsi noqonaya. Laba mawduucna waa mawduuc oo isku meel ujeeda ma ahayn, soo sax ma? Khashyatullah iyo taqwa Allah isku mid ay noqdeen. Marka waa noocan oo kale iyo wallahu caliim xakiim, wallahu caliimun xaliim. Xaliimu waa dulqaad badan baan idhahnaa, sabrigiina waa dulqaad. Marka waxa weeyaan waana kala bilxaqiiqa waa kala duwan yihin marka la yihahdo aasaaskooda loo fiiriyo, mushkilaadkay kamid, soo maaha? Marka xilmigu saasaan u niri, waxa weeyaan degdeg la-aan, inaad cuquubada asagoo waxaa garanaya maaratay cuquubadii inuu ciqaabo awoodi karay, inuusan ciqaab kula degdegin Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xilmigu waxa weeyaan maaratay inaadan go-aanka aada awoodda u leedahay aadan ku degdegin, maarata aada qaadan karaysid. Sabuurkuna waxa weeyaan waa dhibka taxamul aladaa iyo inuu naftiisa xakameeyo, xumida ka xakameeyo, macaasida iyo dunuubta ou naftiisa ka xakameeyo, ku sabro daacooyinka Ilahay ku sabro subxaana wa tacaala. Maarata aqdaarta Ilaahay oo adag markay ku timaado inuusan jazac iyo argaagax iska ilaaliyo. Ayib, almuhim calaamadahan buu lahaa sheekhu, shayga noogu muhiim ah, shaykhan waquuran xaliiman sabuura ayuu arkay ayaa maarata calaamadaha sifooyinkaas ku doortay. Wa qaala wuxuu yihi imaamu Abu Xaniifa: habadtu cinda Xamaad bna Abi Sulaymaan. Habadtu waan sugnaaday, cinda Xamaad bna Abi Sulaymaan, Xamaad bna Abi Sulaymaan agtiis ayaan ku sugnaaday. Fa nabattu, markaas baan dhashay, markaasaan yacni ayaan kobcay oo si faafay oo ma garanaysaa ayaan baxay buu leeyahy. Nabatat ashajara waa maxay? Waa markay, ma garanaysaa, geedku inta dhulka si fiican u galo aw si fiican, ma garanaysaa, u baxo ayaa la yidhahdaa. Xagga tarbiyadan waa sidoo kale, qofku waxaa la yidhahda nabata fulan min xaysu tarbiyan waa loo isticmaalaa, Qur-aankuna waa isticmaalay, fa ambataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya, Maryama bintu Cimraan marka laga hadlaya, Ilahay se u tarbiyeyey subxaana wa tacaala. Marka hab fiican, qaab fiican bay u tarbiyowday, qofkaanu qaab fiican buu u tarbiyoobay weya. Waxaa ujeedaa xilmigii, cilmigiisii iyo suluuga dhaqankiisii labadaba ayaan isku dartay. Sheekha, magaranaysa, way tarbiyey, markaasaa si fiican u tarbiyoobay buu leeyahy. Marta waana saas, qofku inuu maaratay qof fiican oo tarbiya hadduu helo oo ahlullahi ah oo Ilahay ka baqaya subxaana wa tacaala, saa si fiican buu tarbiyeeyey, waana sugnaada buu yidhi. Man habata nabata bay dhihi jireen, qofkii sugnaada ayaa maaragtay baxa oo dhasha oo faafa oo xoog yeesha maarata oo badnaanaya, waa xoog buu yeelanaya. Marka wuxuu rabaa habattu inuu yidhaahdo arrintu xamaasada igama ahayn ee waan garanaysaa, waa dul qaatay Xirnimada, waxbarashada, didaalka. Marka sugnaanshahaas dheer oo aan sheekha ku ag sugnaaday ayaa mirihii ka dhasheenoo inaan si fiican maarata u tarbiyo ay ka dhalata maarata. Habattu cinda Xamaad bn Abi Sulaymaan fanabattu, fabisababi dalik nabattu, bisababi thabaat ayaan maarata sugnaanshaha darteed ayaan maaratay waxaa noqday qof si fiican u baxay, si fiican u tarbiyoobay. Wa qaala, yani wuxuu yihi, qaala Abu Xaniifa weeyaan, faacilka isaga weli wey Imaam Abu Xaniifa. Waxyaalaha kaloo saaciday Imaam Abu Xaniifa inuu sheekh garto, sheekhaani u xusho ayuu ka hadlayaa maarata ku keenay yani marka horeba fikradda inuu maarata sifooyin ku xusho, sheekha uu ka fikiro iyo sheekh ka dhiganaya, sababtii ku bixisay buu qaybo ka mida noo sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Imaam Abu Xaniifa: samictu waxaan maqlay xakiiman, nin caaqil ah oo min xukamaa'i Samarqand, magaalada Samarqande la yidhaahdo dadkooda caaqiliinta ka mid ah. Xakiimka hadda wuxuu ujeedaa nin maarata xikmad badan oo caqli badan, dadka xikmada lah ayaan hadalkiisaan maqlay. Badanaa samictu fulanan baa la iska yidhaahdaa, laakiin samaacu kuma xira yacni arag ama qof shaksi ah, dawaad ma ah, ee wax waa qowl baa la maqlaa. Luqada waa la soo gaabiyey. Marka haddaad maqto samictu xakiiman, samictu qawla xakiimin bay ka dhiganta xaqiiqatan marka la yihahdo, leanna waxaa la maqlaa samaac, waxaa la maqlaa waa hadalka maarta, ee ma ahan qofka laftigiisa wax la maqlaa, qofka waa la arkaa. Marka samictu xakiiman ay qawla xakiimin, nin xakiima hadalkiisii ayaan maqlay oo min xukamaai Samarqand, dadkii Samarqanda deganaay, dadka caaqiliintooda kamid ah, yaquulu oranaya: ina waaxidan, qof oo min dalabati alcilmi, dadka cilmiga doonaya, cilmiga dadka dalbaya ka mid ah, ayaa shaawaranii, igala tashaday, fii talabi alcilmi, cilmiga dalbitaankiisa. Marka waxuu rabaa inuu yidhaahdo yacni tulaabtu waxay ahaayeen dadka khibrada u leh inay la tashadaan markay cilmiga doonayaan, maadada ku habboon, sheeqa ku habboon, sabanka ku habboon, wixii maarta shaawara inay igala tashadaan. Ana waaxida min dalabati alcilmi shaawaranii fi talab alcilm wa kaana cazama, qad cazama ayaa Ustaad Mustafa akhrisay, qad baa kugu taata meeshaas, waa isku meeshii aniga, laakiin wa kaana cazama u eriga. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaa daalibka ahi cazama mid go-aan ku gaaray, ama qad cazama go-aan ku gaaray, cala adahaabi inuu aado ilaa Bukhaara, magaaladii Imaam Albukhaari loo nisbeeyo weeyaan. Marka magaaladaas buu ayuu culamo badan joogeen, ayuu ardaygaasi go-aan ku gaaray inuu magaalada Bukhaara uu xeraysto lialab alcilmi, liajli alab alcilmi. Wuxuu u aaday magaaladaas xeraysi, inuu xeraysto doonay, lialab alcilmi, cilmi dalbitaankiisa u aaday. Markuu intaas sheegay, nin xakiim ah oo xukamaa Samarqanda ka mid ah ayaa Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, ayaa wuxuu yidhi waxaa ila tashaday nin daalibulcilmiyo magaaladaasi Bukhaara inuu u kaco doonayo, u safro, sow cilmi u doonto. Soo sax ma arkay? Marka waxay ahayd inuu noo sheego wuxuu ku yidhi bal ninka xakiimka ardayga muxuu kula taliyey, gadaal buu inooga keeni doonaa. Laakiin mualifka wuxuu sameeyey jumla ictiraadiya, hadal uu soo dhexgeliyo oo meeshaasi markuu marayo hadal soo dhex gashaday, lakiin gadaal buu hadalka inooga imaan doonaa. Marka mualifka ayaa wuxuu leeyahay: wahakadaa saas ayaa yanbagii habboon an yushaawara fi kulli amr, arrin kasta in la tala weydiisto, in dadka maaragtay shaygan maadadan yaqaana in lala shawro oo tala la weydiiyo ayaa fiican buu yiri. Waa hadalkan waa waxaa iskale mualifkaa soo kala dhexgeliyey intuusan dhammaystirinin hadalka uu ninka xakiimkaa yiri, nuqdadan anbuu maarta qaatay. Wahaakadaa sidaas oo kale ayaa yanbagii habboon an yushaawara fi kulli amr, arrin kasta in la tala weydiiyo. Markaasuu daliil u keenayaa, wuxuu leey: fa ina Allaha Ilaahay tacaala sarreeye amara rasuulahu, rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayh waaalih wasalam ayaa Ilaahay wuxuu amray bilmushaawarati, la tashi, fi lumuuri, arrimaha inuu dadka kala tashadaa la amray. Walam yakun muusan ahayn axadun cidna aftana cid ka caqli badan minhu rasuulka calayhi salatu slam, rasuul cid ka caqli badan maysan jirin. Wa maca dalika ayadoo arrinkaa ou jiro, maxaa caqli badan keliya ma aha, yacni nabiyun yuuxaa ilayhi, waa rasuul loo waxyoonayo calayhi salaatu wasalaam oo waxyi kusoo deganayo oo aan ma garanaysaa gef loo ogolayn oo ma garanaysaa la toosinayo oo waxyi waardiye ka hayo. Hadday dhacdo xoogaa yar hadduu fatwoodo ama ay dhacdo sida habboon si ka sidaan ahayn, Cafa allahu canka lima adanta lahum baa la ohanaya. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yusqina fi lard. Waa la saxaya, ma jeeda? Nin baa nabiga inta weydiiye uri ku yidhi: "Rasuul Allah, ii waran haddii lay dilo, in qutultu fii sabiili llahi muqbilan hayra mudbir, ayukfaru liya jamiicu dunuubi? Haddii aan jidka Ilahi laygu dilo oo ma garanaysa anoo dhabarka soo jeedina sii socda, dembiga dham la ii dhaafaya?" Markaasuu nabigu uri: "Haa." Jibriil baa kusoo degay isla markii. Markaasuu: "Ila dayn ka reeb." Mar waa fatwada nabigu, ila dayn. Markaasuu nabigu uri: "Aynu ninkii weydiiyey meey?" Markaasuu igu soo celi su-aasha. Marka ugu soo celiya buu yiri: "Maya, deynta kuma jirto, fa ina Jibriila qaala liya aanifa." Jibriil ba hadda ii sheega, ma garanaysa? Nabi oo noocaa loo weerdiinayo oo saas ah waxyiga, liannahu maa yantiqu can ilhawa in huwa illaa waxyun yuuxa, ayaa haddana nabigeenu calayhi salatu salaam waxaa la amray inuu dadka la tashado, saxaabadiisa la tashado calayhi salatu salam. Xaggee baa lagu amray nabiga saxaabada la tashado? Washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Marka aayaddaasuu tilmaamaya, faina Allaha tacaala amara rasuulahu bilmushaawarati fi lumuur, lianna washaawirhum fi lamri baa la yidhi. Arrimaha maaragtay kala tasho ayaa la yidhi. Laakiin waxaan ognahay arrimaha laga uu nabigu kala tashanayo dadka inay yihiin arrimahan maaragtay waxyiguna kusoo degay, nas aan lahayn, leannu nas markuu yimaado naskaasi mushaawaro dambe ma jirto iyo tale ma laha. Saxaabaduna doorkuma lahayn, lagala tashan maynin hadduu amar Ilaahi yimaado. Wama kana limuminin walaa muminatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim aw an takuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka doorasho ma jirin, samicna wa atacna bay ahayd. Sidoo kale masaa-isha la xiriira xagga caqiidada iyo akhlaaqda iyo cibaadaadka iyo xalaasha iyo xaaraanta, ayaduna arrintaas maarata. Laakiin arrimaha umuurta loo jeedo waa umuurtii ijtihaadiye ah. Sidoo kale umuur alxarbi wasilm, ayaddu waxay kusoo degatay jihaad, waana umuur alxarbi wasilm. Nabigu maarata dagaalka iyo nabadgelyada iyo heshiiska iyo waxyaala, ma garanaysaa, saxaabada inuu maarata kala tashado ayaa la amray. Laakiin macnaheedu ma ahan diinta Islaamku kuma dhisna aara, kuma dhisna, waxyi weeyaan asaaskeed maarata. Masaladaas waa masale muhiim ah. Nabiguna arrimo badan buu kala tashaday saxaabadiisa alayh salam oo caan ah, la yaqaano, uu kala tashanayay calayhi salaatu wasalaam. Marka mualifku wuxuuna leeyahay: walam yakun axadun, cidna muusan ahayn, afdana minhu, ay min annabiy sala allahu calayh wasalama, bimacnaa acqala, rasuulka ka caqli badneed oo ma garanaysaa arrimaha ka garan og ma aysan jirinin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walam yakun, walxaal lam yakun axadun afdana minhu aw acqala walaa arjaca minhu caqlan calayhi salatu wasalam aysan jirin. Wamaca dalika, iyadoo arrinkaagaas uu jiro, saas ay tahay, umira, waxaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam bilmushaawarati baa la amray, la tashasho, inuu la tashado asxaabtiisa, waana fuliyo. Wa kaana wuxuu ahaa yushaawiru asxaabahu, asxaabtiisuu la tashan jiray, fii jamiici alumuur buu yidhi. Masaladaas qeyd bay u baahanta xaqiiqatan, laysa fi kulli umuur, yani arrimaha la xiriira tawxiidka oo kale lagalama tashanaya, arrimaha ma garanaysa cibaadaadka, arrimaha xalaasha xaaraanta ma aha, waa arrimaha ma garanaysaa ijtihaadaadka iyo adduunyada iyo ma garanaysa maamulkeeda la xiriira waa weeyaan arrimaha uu nabigu kala tashan jiray calayhi salatu wasalaam. Ama umuura taari ah, ama umuura maaragtay ay labada wejiba bannaan yihiin, asla mubaax ay yihiin, ay bannaan yihiin, tee tarjiix axad darafayn, si arrimaha dagaalka, si arrimaha dagaalka oo kale, si asaara Badri oo kale maxaa laga yeelaya, asaara Badri oo kale maxaa laga yeelayaa? Waxaa ka mid ah maalan nabigeena alayh salatu reerkiisa waxa laga sheegay xaadisul ifki markay dhacday, Cali iyo Usaama iyo ayuu kala tashaday. Waxaa ka mid a maaratay markay xalaaloobayeen xaaskiisa kala tashaday calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu xoogaa ay ka biyadiideen, ma garanaysaa, sulxu Xudaybiya iyo masaa-isha lamid ah furan oo noocaas oo kale ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kala tashaday saxaabada uu kala tashaday. Markaasuu mualifku wuxuu fi jamiici lumuur ayuu kala tashanayay, xataa xawaaij albeyt, xataa fi xawaaij albeyt, xataa xawaaij albeyt, ilaa guriga maaragtay baahidiisa uu kala tashaday alayhi salatu wasalaam. Marka xawaaij albeyt naba uu kala tashaday ma hayno, laakiin duruufta beytkiisa ay kamid ahayd qadiyatu ifk, xaadisu ifk, ayuu nabiguna kala tashaday calayhi salaatu wasalaam, waa intuusan waxyiguna kusoo degin, leanna waxyiga ayaa daahay masalada, ma garanaysa, waxyiga ilaa bil buu ka daahay inta ayad Qur'aan kusoo degeen. Arrintaasna waxay ahayd tarbiya liummatihi calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa inuu ku tarbiyeeyo masalada mushaawar. Walidalika ay qaacido ka dhigteen oo Cumar ibnu Khataab iyo Abubakar iyo saxaabada ka dambe wax maamulayay, maadaama ayaga waxi aan lagu soo dejinaynin, masaladu markay iska dhex gasho, baahi u timaado, Waxa weeyaan asxaabu shuuray lahayd marta. Ugu horreyntiiba Abubakar Sidiiq doorashadiis shuura waa laga shuuray saxaabada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Saqiifatu Bani Saacid ayaa lagu qabtay, waxa weye gogol baa loo dhigay, waa laga maarta mushaawareeyey, shuura ayaa lagu doortay Abubakar Sidiiq khilaafada rasuulka. Kabacdina arrintu saasay ku socotay, ay ahaayeen weligood. Aad ogtihiin Cumar ibn Khataab intuu maaratay mushaawara uu samayn jiray, wixii ku yimaado duruuf ku yimaada, ciidamadu Shaam geynayo. Shaam markay daacuunku ka dhacay, saxaabada isugu yeeray, raggii magaranaysa magaacdooda weydiiyey inuu maarata ciidanka la joojiyo, yani daacuunka Camwaas ma la geliyaa, ma laga soo saaraa ciidanka meesha, ma garanaysaa, waxyaala fara badan oo noocaas oo kale ah. Marka tarbiya bay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayay ummadda in la baro, lagu tarbiya arrintaas. Marka uu noocaa uu yiri oo mualifku uu sheegay shuuradu shayga muhiimka u tahay, ayuu weli wuxuu rabaa inuu sii adkeeyo oo maaragtay keeno athar iyo raad ku saabsan iyo wixii culimada ka yidhahdeen in la shoor weydiiyo. Qaala Caliyun, Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, qaala Caliyun karama Allahu wajhahu. Waa riwaayada dadka qaar u qoran soo ma? Adinka ma idin qoran tahay? Aniga ima qoraa, ma nusqooyinka qaar bay ku taallaa, waa inoo imaan doontaa mar kale. Qaala Caliyun karama Allahu wajhahu. Marka Cali wuxuu yidhi karama Allahu wajhahu, tacliiq bay u baahan tahay, wejigiisa Allah karaameeyo weeyaan. Asal saxaabada in la yihahdo radia Allahu canhu weeyaan, wejigiisa Allah karaameeyo, Allah raalli ka noqdo yaa fiican, Allah raalli ka noqdo fiican. Marka waxa weya Allah raalli ka noqdo ayaa ka qaymo badan inuu ma garanaysa wa ridwaanun min Allahi akbar, raalli ahaanshaha Ilahay ba ka weyn maarta. Marka qof inaad tira wejigaaga Allah karaameeyo, Allah raalli kaa noqdo, Allah raalli kaa noqdaa fiican. Marka shiicadu waxay moodayaan karama Allahu wajhahu inay ziyaado maarata Cali ay leedahay, laakiin wax ziyaadaha ma ah. Radia Allahu canhu baa maarata ayaa asalku in la yidhahdo weyse saxaabada oo kale, ma garanaysaa, ilaa kusoo hortay Ibnu Kathiir marka uu maarata in Allaha malaikatu yusalluuna cala nabiy aayaddaasi uu sharaxayay, ayuu misladan u banbaxay xoogaa, ma garanaysaa, uu dhex galay oo maarata tafsiirkiisa uu sharaxay masalada. Marka Safaariinina si fiican buu u galay asagu. Safaariini waxa uba tilmaamay fikrada qaarkood isagoon shiica kasoo guurin in dadka qaar leeyahay Cali waxaa loo leeyahay karama Allahu wajhi, shiicada uu gaar yeelna bay leeyihiin inuusan weligii sanam u sujuudin. Laakiin ma Cali keliyaha saxaabada waxaan sanam u sujuudin? May waa badan soo ma. Marka qaacida guud ma laga dhigo in alla intii ku dhalata islaamka oo saxaabo ah oo aan shirki soo marin, maxaa karama Allahu wajhi loo oran waayo? Marka masaladaas waa masalo ay doonayaan tamyiiz gaar inay sameeyaan, laakiin Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajh waxba u tari mayso. Waa ma garanaysaa, radia Allahu canhum waraduu canhu, si Ilaah yidhi wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar aladiina tabacuun biixsaan radia Allahu canhum waraduu canhu. Marka waxaan leenahay radia Allahu canhu baa sax ayaa ma garanaysa. Laakiin nusakhda kutubta marka la qorayo, ogaaw dabcadahan in dadka wax daabacayaahi in fara badan bay masaasha qaarkood iska soo dhexgaleen dabcadaha keenaya. Marka qaarkood Saxiix Bukhari baa ku arkaysa, laakiin waa dabacaad. Fatxulbaariga meelaha qaar ay ku dhacay waa dabacaad, dadka wax daabacaya, ma garanaysaa, ayaa say doonaan bay u geliyaan sala Allahu iyo radia Allahu iyo habka qaabka u dhigaan. Wailaa waxa weeya in la yihahdo radia Allahu canhu weeyaan Cali bin Abi Talib waxay u tarayso karama Allahu wajha, kelimad laxni ama ninkaasaad dhihi kartaa karama Allahu wajhaka, qofkaa doonto oran karaysa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa takhsiiska Cali lagu khasisayo iyo caan ay u noqoto ahlubidac dad maarta inay ku yiraahdaan maarta. Marka qaarkood ba calayhi salaam bay dhahayaan. Marka masaashaas waa masale maartay noocaas maartay, ilaa xagga macnaha waxa wey weyn ay hadda maartay ay soo kordhinayso malaha. Qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi maa halaka mru'un, qof muusan halaagsan, maa halaka mru'un, qof muusan halaagsan, can mashuuratin, yani can mashuuratin bacda mashuura oo kale weeyaan. Cantan waa macanta la tarkabuna dabaqan can dabaqan oo kale weeyaan. Marka maa halaka imru'un, qof ma halaagsanin, can mashuuratin bacda mashuuratin, marka uu shoor weydiisto ou tashado, dadka la tashado, kabacdi qof ma halaagsado, yani dhibaato soo gaari mayso qofkaasi. Waxa weyan wuxuu noqonayaa qof ixtiyaad baan sameeyey, ma halaagsanayo. Laakiin hadduusan qofku maarata maskaxdiisu iyo fikriisu cajab geliyo, waa iska dhici karaysa. Waxaana asal u ah riwaayad daciif ah oo mawduuc ah ayaa asal u aheedoo maa nadima man istashaar, riwaayadda caanka ah dadku marka qaar nabiga isaga loo tiiriyo. Riwaayad waxaa soo wariyey Tabaraani ayaa soo kaxeeyey awsadkiisa iyo kitaabkiisa kale oo yarka labadaba kusoo kaxeeyey, Saqiir Kabiir labadaba kusoo kaxeeyey Dabaraani. Laakiin riwaayad waxaa ku jira nin la yidhahdo Cabdulquduus ibnu Xabiib oo culimada xadiisku yirahdo, culimada xadiisku yirahdo kadaab weeyaan. Saa daraaddeed Sheekh Naasir silsilada waa xadiis mawduuca buu yidhi maarta, xadiiska maarta mawduuc weeyaan. Marka asalku meeshaas uu ka yimidoo waxa weeye ma qoomameeyo qofkii, laakiin hadalku xikmad waa noqon, xikmad saxa weeyaan.
Xadiis ma aha, laakiin xikmad weeyaan. Xikmaddaasuna waa sax weeyaan. Maa nadima man istashaar, ma qoomeeyo qofkii maaragtay tashada. Maa halaka mru'un can mashuura kale waa isku mid weeyaan. Marka haddaad tashatid oo dadka la showrtid oo magaranaysa arrinta ka baaraan degtid oo dharaandherisid, fahmaysaa, go-aanka la qaatahay go-aan sax ayuu badanaanayaa inuu noqdo si ugu habbooneed. Qiila waxaa la yidhi, qiiladan hadalkan cidna umuusan tiirin, laakiin markaa aragtid kutubta mawduucyadan ka hadalsha akhlaaqda, waxaad arkaysaa wax fara badan bay dad badan bay u tiiriyeen hadalkan. Maalan Imaam Albayhaqi sunankiisa juska saddexaad safxada 187 hadalkan wuxuu u tiiriyey Imaamu Shacbi ayuu u tiiriyey Imaam Albayhaqi. Sidoo kale hadalkan Alxasan Albasri waa loo tiiriyey, waxaa kaloo loo tiiriyey Qataada. Waxaa Ibnulqayim waa soo kaxeeyey asagoo cidna u tiirinin kitaabkiisa Alfurusiya ayuu Ibnuqayim soo kaxeeyey hadalkan. Marka mualifkuna wuxuuna yidhi qiila, laakiin waxay kutusinaysaa hadal horreeye inuu yahay, ama Qataada ha la yirahdo yaa iskale ama Shacbi baa iskale. Marka hadal horreeye inuu yahay culamada hore ay lahaayeen xikmadaa kutusinaysaa, lakin mualifku qiila buu soo kaxeeyey. Qiila waxaa la yidhi rajulun, saas baa idin qoran malinaya, annaasu idin qoran miya? Maasha Allah, nusqadii rajulun buu ka bilaabay. Marka qiila waxaa la yidhi annaasu rajulun, dadku saddex horta qaybood bay u qaybsamaan. Mid waa nin iyo nin barkiis iyo eber, saddexdaas weeyaan. Dadku waa saas weeyaan, weliba ma garanaysaa. Markaas wuxuu ku yiri annaasu dadku waa rajulun nin weeyaan. Nin waxaa la dhihi kara alla ilah waa nin rag ah, iyo wa nisfu rajulin nin barkiis, iyo walaa shay mid aan eber ah waxba jirin, ma garanaysaa. Nisna ma ahan, kaamilna ma aha, waa eber weeyaan. Marka saddexdaa qaybood buu dadku raggu u qaybsamaan buu yiri maarta. Markaasuu saddexdii qaybood buu kuu sheegayaa. Farajulu ninka dhammaystiran. Hadda rujuulnimada waxaa loo jeedaa qofka oo yacni sifooyinkii rijaalnimada iskale. Haddii la rajul marka qaarkood sida Qur-aanka ay u isticmaalaan looma isticmaalo ninkii gar leh oo xaniya leh looma isticmaalo. Waxaa loo isticmaala ninka ragga ka tegay, ninkaas waa nin rag ah. Soomaalida waa niraana nin raga weeyaan. Macnaheed waxa weeyaan sifaat rujuula ayo rijaalun laa tulhihim tijaarun iyo rijaalun sadaquu maa caahadullah calayhi. Marka rag weeyaan raggaas, garanaysaa. Walidaalika waxaan fiicnayn maquulada caanka baxday dadka mucaasiriinta ahi kutubta ay qorqoraan ee kuna naxnu hum rijaalu wa naxnu rijaal, ayaguna waa rag, annaguna rag baana. Nin maaragtay waxba jaahil murakab ah ayaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu Qataade iyo Cabdullahi ibni Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo ma garanaysa Imaam Shaafici iyo Malik uu yihahdo hum rijaal wa naxnu rijaal uu yihahdo maarata. Marka waa maangaabnimo weeyaan, raggu ma sinna. Haulaai waxa weyan waa cabaaqira, ma garanaysa. Adigu laakiin maxaa tahay? Waxba ma tihid, shabiihu rajul baa tahay, ma garanaysaa. Laakiin waxa weya ruma rijaal. Marka waa masale qaldan weeyaan, qofku magaran miisaankaas kale inuu saaro xaqiiqatan. Marka wuxuu ku leeyahay raggu isku rag ma aha, magaca ragnimada unbaa marka qaar ka dhexeeye, dee isla nooc soo ma aha, ma aha isku nooc maaha. Marka wuxuu leeyahay qiila waxaa la yidhi annaasu rajulun, raggu horta nin waa rag rag ah, iyo nisfu rajulin nin barkiis iyo walaashay. Farajulu ninka kaamilka ah man qofkii weeyaan lahu asagu ra'yun saa'ib, ra'yi oo toosan leh. Ra'yi buu leeyahay nin maskax fiican, magara oqoon leh, ra'yigiisuna uu asiibo sida maaratay saxda ah au asiibo oo lagu yaqaano. Isagoo ra'yigiisu weliba uu asiibo ayuu wayushaawiru dadka la tashadaa. Caqligiisi muxuu ku dhammaystiray? Caqligii dadkii kale. Dadkaas oo dhan waa cuquul. Marka kiisii toosnaay ay wuxuu kusii biirsaday caqligii dadka kale. Marka walidaalika culimadu ka faa'idaystay masaladaasoo maanta fatwooyinkoo kale lijaan baa la sameeya, lajnat fatwa. Markii shaksi kale uu fatwoon lahaa waxa weeyaan lijaan dan baa loo sameeya. Maxaa yeele cuquul baa la isku biirinaya, baxfigaa sahlanaanaya, ma garanaysaa. Bilqiis awood bay ulahayd go-aan inay gaarto marka Nabiyullaahi Sulaymaan ee maaratay warqadda usoo diray, laakiin caqligeedu wuxuu keenay, Ilahay wuu ammaanay, ma garanaysa, caqligeedu waa tala ammaanaya, waxay keenay isu yeerto maarata. Maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun bay tiri maarata. Go-aan iskama gaari jirin. Marka dictatornimadu mushkil bay leedahay, madax falluuqnimo iyo meel xun ka dhicitaan baa ka dhalanaya. Qofka.
Qofku inuu tashado oo dadka la tashado oo magaranaysaa ra'yi weydiiyo, isku biirsado. Waxaa lagu leeyahay, magaranaysaa, ninka ragga geedka asagoo u calaamaysan meeshuu ka goyn lahaa ayuu haddana weydiiyaa, xaggee ka gooyaa yiraa maarta. Waa u caddaha masaladu. Marka inay waxaan ujeedaa tashashadu waa wax fiican weeyaan. Nin dhammaystiran ra'yigiisuna uu fiican yahay, dadkan la tashada. Marka dictator ma aha, ma fiicna, ma garanaysaa. Waxaa kharibaa xukunka waa saas weeyaan. Waa mid ninka dhamaystiran waa ninkaas weeyaan. Ninka nisfu rajul baa noo haray, soo maa? Wa nisfu rajulin, nin barkiisi ama haafkiis, man qofkii weeyaan lahu ra'yun saa'ib, ra'yi fiican oo toosan buu leeyahay, walaakin laa yushaawir, laakiin dadka lama tashado. Aw amase yushaawiru, dadkou la tashadaa, walaakin laa ra'ya lahu, asagoo laakiin ra'yiba ma bahayo, ra'yi ma laha. Labadii sababood oo ragnimada ayuu mid waayey, imaa ra'yi toosan iyo tashashada, labadiibu marka mid waayey. Labadaas rugni markuu mid waayey buu maarata nisfu rajul buu noqday. Midka laa shay-ana, walaa shaya wa rajulun laa shay weeyaan. Ninka aan waxbaaba ahayni waa man laa ra'ya lahu walaa yushaawir, ra'yina ma hayo, talana ma hayo, cidna lama tashado. Marka kaas waxa weeyaan aqrab ila safahati min arijaal min arujula ay uga dhow yaha maarata. Marka laa shaya buuri, man laa ra'ya lahu walaa yushaawir. Dayib, waxyaalaha uu kusii adkaynayo, yani hadda wuxuu uga jeeday in la tashado, cilmiguna daalib cilmiguna uu tashado maarata, shawro iyo dadka uu weydiiyo, ra'yi uu weydiiyo. Qaala Jacfar, Jacfar Saadiq weeyaan. Qaala Jacfar Saadiq, Jacfar Saadiq ayaa wuxuu ku yidhi lisufyaan Athawri raximah llah, caalimkii weynaayey muxadidkaa Sufyaan Athawri, isagoo la talinaya, ardaygiisii buu ahay. Marka Jacfar Saadiq waa imaamkii weynaay ee muxadidka ahaa ee sunniga ahaa, min a'immati sunna ka mid ahaa. Ma aha say raafidadu sheegayaan, been bay ka sheegeen. Shaykhulislaam wuxuu yidhi: maa kudiba cala axadin maa kudiba calaa Jacfar Saadiq buu yidhi. Been qof lagama sheegin sida been Jacfar looga sheegay. Raafidadu waxyaala isaga rakibeen, ta been maanta sameeyeen ayay isaga xirteen. Marka Jacfar waxa weeye caalim min culamaai sunna ayuu ka mid ahaa, waana maaragtay waxaa la yidhaahdaa Jacfar ibnu Muxamed, Maxamedkaas oo Maxamed Albaqir caan ku ahaa weeyaan, Maxamed ibn Jacfar ibnu Maxamed ibnu Cali, Caligaasna waa Zayn Caabidiin, Calina waa ina Xusein ibnu Caliy ibn Abi Taalib weeyaan maarata. Jacfar Saadiq hooyadiis, hooyada dhashay ayadiis waxay ahayd, ma garanaysaa, waxay ahayd Asma bintu Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr aa dhashay. Isaga ma garanaysaa hooyadiis, ayadiis Asma bintu Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq. Marka wuxuu ohan jiray Abubakr Sidiiq waa awowgay laba jeer buu ohan jiray maarta. Markaa saas bay ahlu beytka iyo isu lahaayeen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam isu dhaleen maarta. Marka raafidada waa shaydaan, waxyaala kaloo been ah, akdabu khalqi illahi cala itlaaq weeyaan. Waxbay iska dejinayaan saas culamada isaga rakibeen, say Caliba ugu rakibeen beeno fara badan, sida kirishtaankuba Nabi Ciise beenta ugu rakibeen, iyaguna maarata been bay isaga rakibeen, iyo sida khuraafiyiintu Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ugu rakibeen waxyaala fara badan. Marka waxa weeyaan waa iska caan in maarata dadku wax isaga rakibaan, nin aan waxba uusan oranin laysaga dejiyo. Marka waxa weeyaan Jacfar caalim buu ahaa, culamada islaamka ka mid a, muxadis weyn weeyaan, muxadisiinta islaamka sunniga ah. Qaala Jacfar Saadiq, madhabka ay sheegtaan hadda Jacfariyada itnaa cashiradu isaga u nisbeeyaan, wahuwa bari hada almadhab Jacfar maarta. Marka qaala Jacfar Saadiq lisufyaan Athawri, ardaygiisii Sufyaan Athawri wuxuu ku yiri raximah llah: shaawir fii amrik, arrinkaaga shaki kaa gala waxaad kala tashataa maca aladiina kuwa yakhshawna Allaha tacala, ilahay ka baqaya subxaana wa tacala, ahlu khashyada, dadka Alla ka cabsada, kooxdaas kala tala. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaana ilaahi subxaana wa tacala. Marka dadka Alla ka baqayo, dadka aqoonta Alla u leh subxaana wa tacaala, kuna dhaqmaya cilmigooda maarta kooxdaasi. Maxaa yeelay qofku haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo, ee qof Alla ka baqaya uu la tashado, khiyaani maayo, waxa weyaan xaqu soo u sheegayaa. Waalmustashaaru mu'taman, suu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam, qofka maaragtay lala tashadaa waa qof la aaminay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam.
Marka qofkaad la tashanayso inuu ammaano leeyahay, sida uu maaragtay qofkii kula tashadana sidaad u ogtaad u sheegaysaa, waxba ka qarin maysa ilaa la baneeyey xanta u eg. Marka lagula tashado maarata inaad u sheegtid ninka ceebtaad ku ogtaad ka sheegaysaa adoon ku xadgudbay, ma noqonayso xanta, waa laga soo reebay. Leanna waxaa keenaya naseexada ayaa keenaysa, min baabi nasaaix bay noqonaysaa. Nabigeena calayhi salatu slam Faatima bintu Qays baa u timid, dhowr nin baa soo doonay, Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Abu Jahm iyo rag baan soo doonay. Nabigu alay marka la tashatay, fa ama Mucaawiya fa sucluub buu yidhi, wa ama Abu Jahm fa daraabu nisa, tazawaji Usaama, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan raggii soo doonay saddexda ahay ayay weydiisay. Marka wuxuu ku yidhi Mucaawiya waxa weeyaan nina gacanta waxba kuma hayo, Abu Jahm dumarka waa aad si xun ba u tumaa, u garaaca. Waxa weeyaan laakiin Usaama, markaas waxay dhihi jirtay taladii nabigaan qaatayo Usaamaan ku barwaaqoobay tiri maarta. Waxaa horeyna usoo guursado, khibrad bay ragga u lahayd. Marka waxaa ujeeda qofku yani macaa la odhan maayo intuu qof haddii kala tashado ku weydiiyo intaad u ogtaad sheegaysa adoon ku xadgudbayn. Arrintaasna ma ahan xan noqon mayso, ee waa min baabi nasiixa, addiinu nasiixa, annasiixa. Hadalkan oo kale Imaam Bayhaqi Shucab uliimaanka Cumar ibn Khataab ba maaragtay uu kasoo guuriyey. Almuhim, mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: wa talabu lcilmi, cilmiga dalbitaankiisu. Haddaba haddii la tashanayo taladu noocaas ay tahay, wa talabu lcilmi, cilmiga dalbitaankiisu waa min acla alumuur, arrimaha kan ugu sarreeya weeyaan, wa ascabiha, kan u adag weeyaan. Min acladaasaan ku cadfay, ascabiha haddaan ihahdo, min acla alumuur wa min ascab alumuur, arrimaha kan ugu adag weeyaan. Fa kaana almushaawaratu, la tashigu wuxuu ahaaday, fiihi fi lcilmiga ahamu, midka ka muhiimsan, wa awjabu min saa'ir alumuur, arrimaha kale waa ka waajibsan yahay maarta. Waana waa xaqiiqa weeyaan, cilmigu waa ka khatarsan yahay. Waxaa dhici karaysa cilmiga haddaad baratid, markaad baranaysid inaad maarata mid inkaar qaba gacanta u gasho, mid suufiya maxaad ma garanaysa dhaadhacaya, shadaxaada abu shadaxaad ah, mid khuraafiya, mid inxiraaf kugu abuura, mid wadaxun kuu kaxeeya. Hadhowto markaad ma garanaysa dhex gashay ma toosi karaysid hadhowto maarata, khatar weeyaan. Marka waxaa sahlan waxyaalaha adduunyaad weydo, laakiin haddaad maarata bad khatar ah gasho, mid raafiya gacanta u gasho, mid ma garanaysaa qabuuri ah aad gacanta u gashay, cilmi adoo doonayo daacad ah, waxa weyan daacadnimada ku anfici mayso maarata. Marka waxay u baahan tahay inaad cilmigu waa ka muhiimsan yahay waxyaala loo tashado. Haddaan guri maanta dhisno ee aan ma garanaysaa inta engineer sameeyo dhisno, aan ogaan inuu qaldan yahay gurigan, waan dumi karnaa oo waxa wey haddana waa soo sixi karnaa. Laakiin qof markay maarata beerta gasho, waxba dib lagama qaban karo, waxba dad magaranaya. Marka aasaaska hore ay u baahan tahay maaratay in laga fikiro in qofka dib looma soo sixin karayo maarata, fikrada lama sixi karayo, waa adagtahay in la soxo maarata. Marka saas mualifku uu leeyahay: طلب العلم من أعلى الأمور وأصعبها، فكان المشاورة فيه أهم وأوجب من سائر الأمور. Marka hadalkaas wuxuu ahaa jumla ictiraadiya, jumla soo dhex gasha bay ahayd oo mualifkuna soo dhex geliyey. Ee hadalka waxaan joognay Imaam Abu Xaniifa odhanaya nin xakiim oo xukuumada Samarqandan maqlay oo arday baa la tashaday oo yidhi arday baa ila tashaday oo inuu Bukhaara u qabto inuu cilmiga doono. Halkaasaan joogna, soo maaha? Intaas bay hadal soo dhex galay. Qaala alxakiimu, ninkii xakiimkaa marka wuxuu yidhi, su-aasha taag, muxuu xakiimku kula taliyey ardaygii maarata Samarqanda u socday? Qaala xakiimu wuxuu yidhi: idaa dahabta ilaa Bukhaara, warniyo Bukhaara haddaad gaartid, magaalada u socotay oo Bukhaara ah kolkaad gaartid, laa tacjal, ha degdegin, fi likhtilaafi ila alaima, culimada darsigooda iyo xalqadooda fadhiisigooda ha ku degdegin. Wamkuth shahrayni, 2 bilood iska joog, bal maarata daraasay. Shanta 2 bilood kaliya ma jeegin, muddo aad maaratay ka ogaanayso siday wax u socdaan iyo meesha u socdaan. Wamkuth, nagaaw, shahrayni, 2 bilood, yani mudda nagaaw, xataa tata'amala, ilaa aad ka fiirsatid oo wa takhtaara ustaadan, macnaa sheekh aad ka dooratid. Ha degdegin maarta. Marka intaadan wax qaban, aadan iska dhex gelin, daraasa samee, u fiirso. Bukhaara markaas culimo fara badan baa joogay, xalaqaad badan baa ka jiray, magaranaysa, culimada kala gedisnaayeen, mashaarib iyo madaahib bay kala ahaayeen. Waxaa dhici kara inuu inta iska soo ordo inaan khibrad lahayn isaga tixmo mid khuraafiya xalqadiis, awoodna ma laha, mid mubtadica xalqadiis, mid ma garanaysaa raafid ah xalqadiis, mid isaga soo tixmaa dhici karaysa. Marka waa inuu u fiirsadaan dadka maaragtay ahlu cilmiga ah oo ahlu sunnada ah oo magaranaysa waddada saxda u hogaaminaya, xalqadiis inuu maarata inuu yimaado ku qasbo waa u fiirsado maarata. Marka waa dhici karaysaa buli taas kula taliyay.
Laa tacjal fi ikhtilaafi aw fi likhtilaafi ila alaima. Alikhtilaaf ila alaima waxaa u jeedaa ataradud ila alaima, maanta inuu qofku markuu darsiga baranayo waxa weyan waa ku laalaabanaya, uu tegaya subax iyo galab iyo ma garanaysa meesha uu wax ka dhigto, iskuul oo kale hadda dhigato, galab iyo subax waa usii soconaysa, soo sax ma? Marka ikhtilaaf saas waa ujeedaa sii socodkiis soo socodkiis. Marka ha ku degdegino xalaqad gaar ha ku tixmin ilaa aad maarata ka daraasanaysid, aad uga fiirsanayso maarata wadciga aad si fiican udhegaysid, xataa tata'amala wa takhtaara, ilaa aad ka fiirsanayso, wa takhtaara ustaadak. Sababta magu celaynaya marka, fa inaka adugu in dahabta ilaa caalimin, nin caalima haddaad u tagtid oo wabada'ta bisabqi, sabqiga maxaan ku fasirnay? Dersiga ah. Waxaan arkay, waxaan ogaaday inay luqa farisiya tahay, sabqu lawal wa sabqu thani ilaa hadda ay dhahaan. Marka mandiqaduna mandiqa kitaabku waxaa lagu alifay mandiqa luqa farisiya caan ka ahayd, xataa waxaa noo imaan doona kalimaad farisiya ku dhex jira kitaabka. Marka bimacnaa darsi weeyaan sabqigu. Waxa uu leeyahay fa inaka adigu in dahabta haddaad aadid ilaa caalimin, nin caalim haddaad u tagtid oo bada'ta bisabqi, darsiga aad bilowdid, cindahu agtiisa, rubama laa yucjibuka darsuhu, darsigiisu inuusan ku cajabgelin baa dhici karaysa. Wax kale ma idin qoran yihiin? Darsiyatahu, saxa waa iyaduna sidoo kale weeyaan, nusqooyinka qaar bay ku taallaa daraasadiisi, darsinimadiisa, habka wuxuu dhigayo weeyaan, cilmigiisa uu dhigayo inaysan ku cajab gelin baa dhici karaysa. Oo watadhaba aad aadid ilaa aakhara, mid kale, nin kale aad qabatid, inta ka kacdid maarta, oo falaa yubaaraku laka fi tacallum, waxbarashada marka aan lagu barakayn. Haddaad maarata midku cajab geli waayo inta darsiga la bilowda inaad ka tagto waa caqliga keenaya. Marka xaggee baa baraka la-aantu ka imaanaysa? In mid wanaagsan buu qofku qalad waa la saxaa, soo sax maa? Marka waxay kuleeyihiin waxaa ujeedaa falaa yubaaraku laka bitacallum, qofkan waxaa ku dhacaya cadamu thabaat wa cadamu listiqraar, inuusan sugnayn baa ka dhalan karaysa. Kan kale u tagan inuu ka biyadiidaa dhici kara, kan kale u tagan ka biyadiida. Marka maalin ba uu sheekh yeesho, maalin ba magaranaysa darsi ku tixmo xagga magaranaysa. Laakiin hadduu qofku marka hore tashado oo meel fiican uu ka bilaabo, waxa weeyaan waxa uu adcaa ila thabaat, inuu sugnaado ayay magaranaysaa, ayay u dhowdahay. Mar sheekh shuyuukhdana kamid ah oo kitaabka ma garanaysaa kutubta fiqiga noo aqrin jiray minhaajka iyo ayaa wuxuu ka sheekeyn jiray, Sheekh Axmed baa la dhihi jiray, wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yihi mar baan tagnayoo Xamar baan tagnay anagoo xer ah xeraysanayna. Markaan galnay baan sheekh baan u tagnay. Sheekhii aan u tagnay sheekh aad u fiican buu ahaay oo kitaabka minhaajku noo aqrinayo oo na soo dhaweeyey oo ma garanaysaa waxbuuna aan siiyaa oo subaxi markaa u nimaano waa nin maar mutawaadica buu ahaa. Xertii baa maanta inta iska tashaday wuxuu war sheekhan aan ka tagno aan mid kale aadno, sheekh hebel ma garanaysaa. Waxaan go-aan ku gaarno yiri maaragtay sheekh kale mid kale inaan u tagno, oo rag minhaajka iyo aad u yaqiina ah. Markaasuu horta waxa weeyaan waa idin dhigaya kitaabkee, galaas caanaa iyo rukuma, galaas caanaa iyo rukuma. Horta rukun waxaa la yidhahdaa galaas caanaa subax kastaba waa inaad maaragtay meel ii saarteen, waayo waa ka yaadna wir maarata galaaska caanaa u rukuma. Laakiin mushkilad kale laga qabsato wuxuu yiri kitaabku inta bilaabay minhaajka aw dureeriyo yiri ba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 , markuu dhameeyo yiri fahima man fahima wajahila man jahil. Fahmi kitaabka waxaan haysanaa sheekh wanaagsan oo isaga waxayna siiye oo ma garan naxariis badan. Hadda sheekhna say u laabtaan kiina ma u laabanana ma naqaan buuri. Kii dambaan u tagnayna waxa weeyaan dhibaatadaas inoo geysto, caana i rukuba ma garanaysaa, kitaabkan waa bobsiyey ninka ma garanaysaa. Marka way dhacdaa marka qaarkood qofku ma khayrka inuu uga daro oo ninka u naxariisto magaran uga daro, way dhacdaa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay marka horeba hadegdegine daraasay meeshaad tegayso waa la daraaseeya marka hore, waa si fiican baa loogu fiirsadaa. Markaas wuxuu leeyahay fata'amal, u fiirso, fii shahrayni, 2 bilood ama muddo u fiirso maarta, fii ikhtiyaari ustaadi, ustaadka doorashadiis. Marka haddaad doorashadu kugu adkaato, washaawir dadkan la tasho, dadka khibrada ule ma garanaysaa, sheekh taariikhdiisa baar, mashrabkiisa baar, meeshuu wax ka cabayo iyo meeshuu ka ma garanaysaa iyo mindalaaqi fikrigiisa baar ma garanaysaa, washaawir dadkan la tasho, xataa laa taxtaaja, saadan ugu baahan, ilaa tarki inaad ka tagto iyo walciraadi canhu, inaad ka jeesato sheekha ka jeesato, oo fatahbuta marka aad la shatato dadka oo aad ma garanaysaa ku qanacdo oo wax ka barato, oo fatahbuta marka aad sugnaato cinda agtiisa, waad sugnaanaysaa markaa, xataa yakuuna cilmu tacallumuka mubaarakan, barashadaadu say u noqoto mid maaragtay la barakeeyey, xataa yakuuna tacallumuka mubaarakan oo watantafica bicilmika kaiiran, yani intifaacan kaiiran, oo cilmigaaga aad ka faa'iidaysato Kaiiran, in fara badan. Watantafica bicilmika kaiirantu waa sifa mawsuufkeeda go-an yahay bidabiicat alxaal. Watantafica bicilmika intifaacan kaiiran weeyaan, intifaac, faa'iido fara badan marka aad ka faa'idaysata cilmigaaga. Waclam, waxaad ogaataa, biana asabra, dulqaadku, iyo wathabaata, sugnaashuhu, aslun kabiirun, waa aasaas weyn weeyaan, fii jamiici alumuur, arrimaha dhammaantood, walaa siyama fi lcilm, cilmi kuma sii jiro. Marka masaladu masala kaaga baahan weeyaan sugnaasho iyo dulqaad u baahan weeyaan. Ha degdegin oo xamaasadda iska dhaaf, boodboodka iska dhaaf. Nin waxaa jira maalin walba kitaab gaara bilaaba, dhexda marka waa ka tegaya, maalinba sheekh buu leeyahay, mid kale ma garanaysa, waa dhawaaq weeyaan maarta. Kaasoo kale ma sugnaado. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu maarata ka biyo keeno meeshuu galo oo ma garanaysaa si fiican maadadas u sugo. Man habata nabat, saan hore maarata u sheegnay. Marka maadaama uu yahay sabarku iyo habaatku aslun kabiir fi jamiici lumuur uu yahay, arrimaha dhammaantood uu yahay, walaakinahu casiiz, laakiin waa yar yahay maarata. Ragga sugnaadaha aad bay u yaryahay, ayadoo masala maarmaan ay tahay, haddana waxa weeyaan walaakina athaabit wasaabir casiizun, yani naadirun jiddan, waa qof aad u yar weeyaan in la helo maarta. Dadku ma garanaysaa, u fiirsada duruusta kuma boqolaala bilowda maarta, imisaa ka sugnaata? Percentage yar baa ka sugnaada. Marka hore madaxa labaa ruxaya, waa la imaanaya, laakiin ma sida loo doonayo maaragtay iyo soo dadaalka hore ka muuqanaya ma sii soconayo. Marka runta laysu yimaado waa la kala miirmaya. Lam yabqa ila thaabit. Waxa weeyaan saabirka qofka ah un baa soo haraya. Wahada huwa aladi yani yanjax. Maxaa leedahay, garanaysaa? Kamaa qiila, sida la yidhi, yani waa yar tahay sooma dhihin ayuu shicir waxaa jira la yidhi buu leeyahay, hadal horay dadku ay u yiraahdeen. Nacam, kamaa qiila, sida la yidhi, maxaa la yidhi? Likullin ilaa sha'wi alculaa xarakaatu, walakin casiizun fi rijaali habaatu. Hadalkaas baa horey loo yidhi. Likullinta tanwiintan ku jirna tanwiin ciwad baan ka dhigaynaa, maarata tanwiinta ku jirta. Marka waxaan leenahay likullin ay likulli axadin, cid kasta waxaa u sugnaatay xarakaatu, dhadhaqaaq maarata. Xarakaatun likulli axadin bay ahayd mubtadiya khabarki, labada waa kuwaas weeyaan. Ilaa likullin, qof kasta waxaa u sugnaatay xarakaatu, dhadhaqaaq oo u dhaqdhaqaaqo, ilaa sha'wi alculaa, darajooyinka sarreeya. Ninaan darajo sare jeclayn ma jiro, soo sax maa? Ninaan caalimna iska noqdo jeclayn ma jiro. Nin cilmiga in lagu shubo aan jeclayn ma laha. Qof walbaba qalbigiisu xaraka qalbiya, yani himadaas waa ku jirta. Xoolo iska hel iyo magaranaysa cilmi iska hel iyo khayraadka wuu soo daaha. Likulli insaan waxa weye qalbigiisaas waa jecel, himadaas waa la wadaayay, muran ma laha. Marka xaraka alqalbiya iyo xamaasa nafsiya qof walba waa leeyahay arrimahaas kala ma garanaysa, waa iska shay caadi ah. Likullin ilaa sha'wi alculaa xarakaatu. Marka ilaada ilaa sha'wi jaari majruurka xarakaadkan ku tacalujinayna, waxaan leenahay likullin, qof kastaba xarakaat, xarakaatun bay asalkeeda u yihahdo, laakiin shicirka dartiis weeyaan. Xarakaat buu leeyahay, dhaqaaq. Alxaraka huna ima xaraka alqalbiya oo himadii ah, ima xaraka alxamaasiya inay tahay maarata ayuu leeyahay u dhaqdhaqaaqo ilaa sha'wi alculaa. Sha'wiga waxaa la yidhahdaa himada sare, waxyaalaha meelaha sarreeya la yihahdaa. Muxamadun baciidu sha'wi bay yidhahdeen, fulaanun baciidu sha'wi, yani baciidu sha'wi waxay ka wadaan baciid lhimma, himadiisa ayaa sarraysa, ma meel weyn bu lahu sha'wi, lahu sha'nun wala lahu sharaf. Marka waxaa u jeedaa ilaa sha'wi alculaa, ilaa himmati alculaa, himada sarraysa. Qof walbaba qalbigiisu waa u dhaqaaqaah, waa jecel yahay inuu gaaro. Laakiin casiizun waxaa yar fi rijaali, ragga dhexdiisa, habaatu, sugnaasho. Cid sugnaataa laakiin yar, ciddii sugnaatana gaarta maarta ilaa sha'wi alculaa, ee cid kastoo himadiis ku gaari mayso. Laakiin laakintaana waxa weeyaan camal la camal siin maayo, casiizun baa mubtada laga dhigaya. Laakin casiizun fi rijaali habaatu, laakin casiizun athabaatu fi rijaal, nacam. Laakin casiizun waxaa yar fi rijaali, ragga dhexdiisa, habaatu, sugnaasho ayaa ku yar maarta. Qiila, waxaa la yidhi, ashajaacatu, geesinimadu, sabru saaca, saacad sabarkeed weeyaan. Soomaalida maxay dhahan jireen? Doqonay liibaani kuu dhowaa.
Ayadoo kuu soo socota waxaa laga yaabaa inaad u ka cararto, laakiin haddaad wax yar kusii dari lahayd, sabar yar kusii dari lahayd, inaad moolka gaari lahayd baa dhici karaysa. Marka sabru saaca waxa weeyaan geesinimo, waa saas weeyaan. Sideedaba waxaad qofku loo kala geesan yahay, laguma kala geesna jirweynanka iyo xoogga sare, ee waxaa lagu kala geesan yahay dulqaadka. Ninka waxa weeya ninka kala geesan waa ninku ka dulqaad badan yahay macnaheedu. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu lacalakum tuflixuun. Falaaxa waxaa lagu gaaraahay waa sabarkaas weeyaan lagu gaari karaya. Marka waxaa la yidhi ashajaacatu sabru saaca, geesinimo sideedaba waa saacad oo la dulqaato weeyaan, la sugnaado weeyaan. Marka cilmigu waa saas weyan, geesinimada runtaa waa saas weeyaan. Ereygaani waa erey hore weeyaan. Xaafid Dahabi kitaabkiisa Taarikh Lislaam, Ibnu Casaakir kitaabkiisa Taarikhu Dimashq, Ibnu Rajab markuu sharxayay xadiiska 17aad ama 16aad ee Jaamic Alculuum walxikam markuu maarata sharaxayay, intuba ereygan waxay u tiiriyeen imaamkii geesiga ahay la ohan jiray Albataal la ohan jiray ayay u tiiriyeen, Abu Maxamed Cabdiraxmaan. Maaragtay Xaafid Dahabi uu yidhi huwa ra'su shujcaan walabtaal uu yidhi maarata. Waana ninkii Ruumaaniintu carruurta ku seexi jireen, ay ka cabsasho ay ka baqayaan daraaddeed, ay dhihi jireen haddii kale bataal baa soo socda, ams seexo maarata. Waxa weya marka nin geesi ayuu ahaa oo ma garanaysaa shujacaantii muslimiinta kamid ah. Ee markaa isagaa loo tiiriyey hadalkan inuu yidhi maarata, uu yidhi ashajaacatu sabru saaca. Kutubtaas dhammaanta isaga u tiiriyeen. Geesinimadu waxa weeyaan waa saacad oo la sabro, dulqaato weeyaan. Fayanbagii markaa haddaba waxaa habboon oo la gudboon litaalib alcilm an yahbuta inuu sugnaado oo wayasbira ou sabro calaa ustaadin, ustaadka inuu ku sabro. Waxaa laga yaabaa macalinka ustaadka wax ku dhigaya inuu dabeecad xun yahay xaqiiqatan, laakiin ha dabeecad xumaadee wax weyn baad ka qaadaysaa haddii cilmi buu leeyahay, ma garanaysaa, laf yaroo ku jirta loogama tago maarata mirta. Waxa weya dabeecad xumo, dabeecad yar uu leeyahay adag, waxaa loo baahan suwar maadada ku sabrid, ustaadka ku sabrid, dabcigiisa ku sabrid, ilaad maarata ka gaaraysa. Marka an yahbuta wayasbira calaa ustaadin iyo wa calaa kitaab. Horta ustaadku sabaro, ha xamaasaya kaa noqonin subax walbaba ustaad ha yeelana iyo sheekh ha yeelana ee maarata sabar. Waa sidoo kale waxaa daalibka laga doonaya an yahbuta calaa kitaabin, kitaab inuu ku sabro, ku sugnaado. Maalinba mid ha bilaabin. Maktabadaha iyo kutubta akhri, bogga mujalladka hore hadduu kitaabku laba mujalad yahay, waraqiisa hore waa jexjeexan yihiin, kan kale weliba isku dhedhegan yihin, waa kala furinba, laakiin inta gaartaaba iska yar. Waxaad arkaysaa kitaab buu bilaabayaa, safxaadka horuu joogaa, kabacdi waa ka tegaya, mid kaloo haddana bilaabaya. Fi kulli fannin ayuu midba mar dhadhaminaya. Hadi xamaasa cilmidoon ma horta ka biya keen fannigan iyo fannigan iyo kitaabkaa bilaawdo, sabr, dulqaado haddaad doonay sidaad maarata wax gaartid, aad wax baratid maarata. Wa calaa kitaabin, kitaab inuu ku sabro ayaa loo lagu dul qaato, xataa laa yatrukahu, sousan uga teginin, abtara xaala kownihi abtar, isagoo dhinaca go-an, isagoo daba go-an, ma garanaysaa. Abtarka waxaa ina shaani'aka wal abtar, waxa weeyaan waa maqduucu dhayl aw alcaaqiba. Kitaabkan abtarka waxuu ujeedaa kitaabkii aadan dhamaystirin oo dhexda uga tagto, isagoo abtara ka tagto. Wa calaa fannin, waxaa waajib ku ah, ku habboon ardayga inuu ku sabro, an yasbira calaa fannin weeyaan, fanni inuu ku sabro, fannin min alfunuun, fanu tafsiir, fanu tajwiid, fanu naxw, fan ma garanaysaa, fanni baad baranaysaa nooc ka mid a culumta maarta, ku sabar xataa laa yashtaqila, suusan ugu mashquulinin, bifannin aakhar, fanni kale, qabla an yutqina alawal, kii hore maarta asagoon sugin weli, kii hore meel asagoon saarin. Maalima mid bilow, xoogaa ka bilow. Man rakiba farasayna shaqa duburihi carabtu, laba faras hadaad fuushid waxaweye dhexda ka dilaacaysa, soo maha? Haddaad markaa marna noocaa noqoto, marna noocaa noqoto, kana wax ka gaari maysa, kana la mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa baad noqonaysaa, meel dhexan baad socon. Kana xoogaay baad yaraha baa ka fahamtay, kana xoogaa yar, laakiin waxa wey bislaan maysa. Marka wuxuu le ka mira keen buu kuleeyahay maarta. Wa calaa baladin, facala aalib an yasbira calaa balad. Arda waxaa loo baahan yahay inuu dulqaato, ku dulqaato beledka uu ka xeraysanayo, wax ka baranayo.
Magaalada uu joogo inuu dulqaato xataa laa yantaqila ilaa beled aakhar, suusan beled kale ugu guurinin min khayri daruura, baahi la'aan. Waxaa laga yaabaa nin maanta jooga beledkan buu joogaa, culum buu ka helaya, wax akhriyana waa helaya, asuu leeyahay waxaan tegayaa magaalo hebel ama waddan hebel baa u xeraysanaya. War horta kan waddankaad joogto waxa yaalla dhammee, markaad kaad joogto wax ka weydo, markaas yaado meel kale u doono. Laakiin haddii aad waddankaad joogta kii yaalay aad wax ka qaban weyso, markaad waddanka u xeraysa waxba ka keenaysa. Marka qofku waxa weeyaan beledka uu wax ka baranayo ha ku sabro, horta ha ka dhameeyo wuxuu heli karayo, funuunta uu heli karayo, si uu maaragtay beled kale markaas ugu xeraysto. Waliba waqtiga hore noocan oo kale ma ahayne, cilmigu waxa weya waa loo xeraysan jiray oo sida itisaalaadka iyo xiriirka adduunka maantan oo kale ma aysan jirin waqtigoodii. Rixlaad baa la samayn jirayo, xeraysi baa la samayn jirayo, qofku dhol weyn buu u gooshi jiray. Marka beledkaa maaratay inuu ka tago ma inuu culamada joogto wax ka qaato mayaan. Fa ina dalika kullu arrinkaasi, fa ina dalika arrinkaagaasi oo ah sugnaansho la'aanta, kullahu dhammaantiis yufariqu lumuura, arrimaha ayuu maarata kaga kala cayrinaya, wa yushqilu alqalba, qalbigana waa mashquulinaya, wa yudayicu alawqaati, wakhtiyaalkana waa kaa luminaya, wa yu'di almucallima, mucallinkana wax ku barayana waa dhibaya, waa ka maalin maalinba dhib goynaya, ma garanaysaa, inta kitaab bilaaba ka tegaya, mucallim ma wadi karayo. Waa nin macalin qofka wax ku baraya waa kaa xanaaqaya. Wayanbagii waxaa habboon laha gudboon daalibka an yasbira, inuu sabro, camaa turiidu nafsuhu, naftiisu waxay doonayso inuu ka sabro, iyo walhawa, naftu waxay jecesha, naftu waxay iska jecesha raaxada, iska magara, iska sheekaysiga, iska ciyaarka, casharka ku hurdada, gadaalka soo gaarka, googoyska, waxyaalahaas naftu jecesha. Waxaa rabaa daalibku inuu la dagaalamona waa noocaas weeyaan, camaa turiidu nafsu min addacati waalkasali waalkhumuuli waalnawmi. Waxaa garanaysaa naftu waxaase jecesha, laakiin ninkaan naftiisa ka adkaan cilmiga gaari maayo. Aan dhameeyo bayga meeshan aan ku daray, waa ikhtiyaaru shariika, asaan u gaarin mawduuc, ma garanaysaa, wax yar baan dul maraya insha Allah. Qaala shaacir, ninkii gabyaaga wuxuu yidhi: ina alhawaa lahuwa alhawaanu bicaynihi bicaynihi, wa sariicu kulli hawan sariicu hawaani. Shaacirku wuxuu leeyahay ina alhawa, yani naftaada hawada ka celi, waxay jeceshahay unbuu maarata shicirkan kugu keenayaa. Uu leeyahay ina alhawa, hawada naftu waxay jeceshahay, lahuwa alhawaanu, dulliga weeyaan, bicaynihi laftigiisa. Dulli haddaad maqashay waa naftaada waxay jeceshahay iska dabagashay. Naftaada xagee ku geynaysa? Inay ku dulayso on. Dulli haddaad maqashay waa nin dooqiisa raacay iyo naftiisu ay doonayso, meeshu meel xun ba inba kaa tuurin. Waxaad jeceshahay waxaan dabagal, wax xun ba inba ku kaxaynaya, soo maa inay ma garanaysaa sigaarya cab kaa dhigto oo beerta ku geliso, ma garanaysaa, xume on kale ku kaxayso, ila min dulloobay aada noqoto maarta ayay ka dhalanaysa. Muxuu yidhi: ina alhawa, hawada nafta waxay jeceshahay, lahuwa asaga ayaa dhab ahaantii alhawaanu dulligii ah bicaynihi laftigiisa. Dulli ma rabtaa inaad ogaato? Waa itibaacu lhawa, naftu waxay jecesha la dabagalo wey, leannahu hawa fi muqaabil alxaq daa'iman. Qur-aanka ma aragteen, had iyo jeer hawo wuxuu cagsiga uga dhigaa muqaabilka xaqa maaragta. Wamaa yantiqu can alhawa in huwa ila waxyu yuuxa, fain lam yastajiibuu lakum faclamuu anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Iyo waxay aayaadka qur-aanka faraha badan. Marka waa fi muqaabil alxaqi daa'iman hawa. Marka wuxuu ku leeyahay ogaaw, hawadan iyo naftaadu waxay jeceshahay iyo dooqeedu waa dulliga laftigiisa. Wuxuu leeyahay waa sariicu kulli hawa, sariic faciil bimacnaa mafcuul weeyaan, qatiil bimacnaa maqtuul oo kale ayay lamid tahay, sariic bimacnaa masruuc weeyaan. Wa sariicu kulli hawan, hawa mid kasta oo ay legaday, ay legaday maxaa loo jeedaa? Ay dishay weeyaan. Yani neefka marka la gowraco waxa weya yusrac, marka inta la dhigo dhulka la gowraca, soo ma? Marka mid hawa dilatay, Soomaaliga saas weeyaan, aan leer ma garanaysaa, mid kastoo hawadiisu iyo dooqiisu dishay, sariicu hawaanin, dulli midow dishay weeyaan. Qof kastoo hawadiisu dilatay, ala ilahay dulli baa dishay, dulli meesha xun buu gaaraya maarta, kalama haraan. Ama ha noqoto hawada hadda wada hawadul cishqigii ahaad, inuu u dulloobo wuxuu jecel yahay qofku, ma garanaysaa, ayay noqonaysa masala caan ah la yaqaan. Almuhim taas waxa wey waa iska garanaysaa. Wayasbira Wayanbagii an yasbira, waxaa habboon qofku inuu ku sabro cala almixani, dhibaatooyinka la soo gudboonanaya. Cilmiga markaa baranaysa dhibaatooyin baa ku imaanaya, iyo walbaliyaati, balaayooyinka. Waa jiran, waxa weeyaan waad fogaan, waxa weeyaan waa faqiirin, waxa weeyaan dhibaatooyin baa kugu imaanaya. Marka wayasbira, wa an yasbira cala almixan iyo walbaliyaat. Qiila waxaa laba yidhi oo lagu maahmaahaba oo xikmad ah, kitaabku waa xikam weeyaan. Khazaa'inu lminani yay u dhigan tahay alminan, saas ma idin dhigan tahay? Almuna idin dhigan soo maha? Almuna dadka qaar qaasa minan, idinkana minan. Nusada minan baa kaa fiican inaan la yidhahdo maarta. Khazaa'inu lminani, galladaha, yani waxa weeye khasnadaheedu, calaa qanaatiiri almixani, mixnooyinka iyo musiibooyinka farabadidooda ayay ahaatay. Ma doonaysaa maaragtay mina galladooyin fara badan khasnadaheeda inaad hesho? Waxaa laga maarmaan ah mixnooyin fara badan inaad martid. Markaad mixnooyin fara badan martid, intay mixnadu la eg tahay ayaa galladaha aada helayso, khasnadaha iyo maa garanaysaa khayraadka ayay ku adeed helaysaa maarata. Waana sidaas wey. Ma soo ma garanaysaa? Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waldaraau wazulziluu xataa yaquula arasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasr. Am xasibtum an tadkhulu ljanna, jannadiibaa waxbaa laga dhigay mixantaas can dariiq almixan lagu gaaray. Marka waa shay caadi ah weeyaan. Haddaad doonaysid inaad minan gaarto oo meel weyn gaartid, waa inaad horta waxa weeyaan lagu karuud bixiyaa. Kamaan doosta maarta, kamaan doosta la tababarayo, waxa weya waxaa la mariyaa mixnaad adag baa loo mariya. Maxaa rabaa inay dad wax weeyaan kamaan doos noqdaan baa la doonaya. Maxaa weya madacad ma aha. Markaa kabacdi baa nin maarata xoog lahoo waxa difaaci kale noqonaya. Waa in lagu soo karuud bixiyaa, ma garanaysa? Rususha ismixan baa lasoo marin jira, waa lasoo ogaan jira, waa lasoo khibra. Marka waxa weya rag rag ah markay soo baxaan, markaa kabacdi baa maarata khayraadka loo furi jiray. Qur-aankana in fara badan baa maarata, xataa ida stay'asa arusul wadannuu anahum qad kudibuu jaaahum nasrun. Nabiyullaahi Yuusuf xagguu soo maray ilaa melig ka noqday? Mixan moo soo dabaash, can ariiqi lmixan buu maarata ayaa wuxuu ku gaaray maarata yatabawau minha xaytu yashaa, Masr, ma garanaysa? Laakiin xagoo maray? Waa can ariiqi lmixan. Nabiyullaahi Yuusuf, nabiyullahi Muusa calayhi salaam can ariiqi lmixan ayuu, ma garanaysaa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabinimadaas maarata Allah doortay meel gaar, lakin muxuu soo maray? Mixan buu soo maray. Nabi Maxamed alayhi sala saas wahaakada. Qaacida caam ah weeyaan. Ninkii doonaya waddadii rususha inuu qaadana, waxa weeyaan arrintu iska imaam, arrin iska bisil ma ah. Aimada qur-aanka muxuu yiri, ma garanaysaa? Waxaa lagu sheegay laba sifo, ma garanaysaa? Wa kaanuu aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu, wajacalna minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alyaqiin wasabr. Sabruna waa maxay? Waa mixan, inuu mixan soo maray, markaasoo ayma muteen can ariiqi hadi lmixan. Marka qaacidadan wuxuu ku rabaa, wuxuu ku leeyahay, waxaaba la yidhaahdaa khazaa'inu lminan ama khazaa'inu lmuna. Haddaan idhahdo wuxuu qofku tamaninayo ou jecel yahay, khasnadahoodu waxay ku jiraan, waxay ahaadeen, waxay dul saaran yihiin calaa qanaatiir, qanaatiir yani alkathiir. Sida maa garanaysaa ayadda qur-aanka uu leeyahay waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfida, xoolo fara badan iyo qanaatiir fara badan. Marka calaa qanaatiir almixan, mixnooyinka faraha ka batay dushiisa ayay ahaadeen maarta. Marka qofkii doonayo, wa unshitu, waa la ii gabyey. Qiila waxaa licali bni Abi Taalib ba usugnaaday, karama allahu wajhu sawsha Cali radia allahu tacala canhu. Imaam Shaafici baa laga sheegay, diiwaankiisa ku jira abyaadan waa ku jira, ayaga kusoo khatimaya insha allahu tacala, wax yar dul maraya. Abyaadani Imaam Shaafici waa loo tiiriya, Cali bin Abi Taalib waa loo tiiriya, diiwaanka daabacan Imaamu Shaafici wuu ku jiraan maarata abyaadani. Marka isagoo maarata la talinayaan aalib cilmiga ayaa wuxuu leeyahay: alaa laa tanaalu lcilma ila bisittatin saunbiika can majmuuciha bibayaani dakaa'un waxirsun wastibaarun wabulgatun wairshaadu ustaadin wa tuulu zamaani. Ma garanaysaa? Alaa waroy jiifka ka kace, waa midii tambiihiga ahayd weeyaan. War jiifka ka kace, xarfu tambiih weeyaan. Alaa jiifka ka kace, laa tanaalu lcilma, war cilmi gaari maysid, cilmiga meel ka gaari maysid sare iyo darajo sare, ilaa bisittati, lix arrimood mooyaane, bacda macuunat illahi subxaanahu wa tacaala, ilahay kaalmihiisa gadaasheed. Ilahay shay kasta sabab buu u sameeyey.
Asbaab lixaad u baahanta dad doonaysa cilmiga meel sare inaad ka gaartid, oo lixdaas maxay tahay? Markaasuu uri saumbiika, waan kuu sheegayaa, waan kuu tafsiirin doonaa, bimajmuuciha lixdaasi, bibayaani caddayn, bimajmuuciha, bimajmuuci sita, lixdaasi aruurkooda ama xisaabtooda ayaan bibayaan kuu caddayn doonaa buu maarta. Saunbiika shicirka dartiis baa saunabiuka bay ahayd moogta, waan kuu sheegaya. Marka shicirka dartiis baa loo saas loogu fududeeyey maarta. Saunbiika, waan kuu warramayaa, can majmuuciha, can majmuuci sita, lixdaas maarata xaggooda, bibayaani caddayn waan kuu caddaynaya. Dhakaa'in wa xirsin wa istibaar in la yihahdo, bibayaan inta laga bedelo waa la samayn karaya maarata. Dhakaa'in la yihahdo in la godo oo mubtada laga dhigo, huwa dhakaaun la yidhahdana waa banaanta maarata. Hadda jeer sidaad ma garanaysaa dhakaaun weeyaan. Horta maskax iyo caqli iyo fahm waa inuu qofku maarata leeyahay. Nin handicap ah wax lama mari karo. Sheera iskuula loo diraa soo ma? Waxa weeyaan hadduusan awood u lahayn cilmiyeed ma la socon karayo. Waa wuxuu u baahan yahay wax maskaxdiisa munaasib ah. Qofku inuu dhakaa iyo maskax fiican uu leeyahay. Dhakaa dhakaahu, dhakanimada iyo fahamka iyo maskaxda. Marka qaarkood adhakaa walfahmu wa alfatn farqi baa udhexeeya. Marka la yihahdo nin waxaa dhacaysa maarata masaladu fahamkeedu xoogaa uu ku adag yahay oo hore aan ka xifdin, laakiin hadduu xifdiyo aansan ka fuqayn, shayguu xifdiyaba aan hilmaamin. In waxaa jira maskaxdiis fududayo hore ka xifdiya, laakiin saacado ka bacdi hilmaamaya. Marka waxa weya marka qaarkood macnaheedu ma aha xifdi hore ka xifdintu keliya ma aha waxa loo jeedaa. Qofka inuu fahmi karayo masalada, walow ijtihaad iyo juhdi baa ka garanaysaa ha ka keenay. Marka waa qof aan masalada garan kara inuu leeyahay, dhakaa uu leeyahay. Waa mid masalada koowaad. Horaan u niri maarata caqli ma leedahana cilmi ku baraa leedahay, soo ma fahmaysa? Marka nin caqli lahayn cilmina ma bari karayo. Dhakaa waa inuu Ilahay siiyo, taasna waa Ilahay maqaadirtiisa dadka siiyey subxaana wa tacala. Arrinta labaadi waxa weeyaan waa xirsun, huwa xirs, waa inuu dadaal la socdaa. Maskax kastaad leedahay, maankaaga xoog badidiisu waxba kuu tarima haddaadan dadaal ku jirin, oo xirsigii iyo dadaalkii wixii laga baahnay taxsiilu cilmiga saa cilmigu gaari lahayd waa inaad ku dadaashaa. Masalada saddexaadii waa istibaar, dulqaad weeyaan. Istibaarka, sabarka, ma garanaysaa? Istibaarka waa kasii xeel weyn weliba, sabar xoog le maarta inaad leedahay. Iyo masalada shanaad, dhakaa, xirs, istibaar, afaraad baan lahaa. Iyo midda masalada afaraad wa bulqatun ayaa shardi, huwa bulqa. Bulqatu waa maxay? Ya bulqatu dacamiya ha waa inaad meelaad ku jilan tahay haysatid. Jilitaanka mataqaanin ardaga xerta waxaa dhihi jira markay maarata soo xeraystaan meel baa lagu jilaa. Hadduu hadda ka yimaado soo xeraysto, lacag ma haysto, wax kama cuno. Hadduu wax cuno waayo, wuxuu cabo waayo, xaguu ka sugnaana? Baahi 2 usbuuc hadday ku dhigto cararaya. Hadda waxa weya nin baahina waxa weeyaan fahmaba ma haynayo. Xoogaa bulqaaho biil yar waa inuu leeyahay iyo meel xoogaa ka cuno. Marka Soomaalida waxay ku ficnaan jireen ninkuu xertu markuu banaanka yimaado waa la jili jiray oo meel baa lagu jili jiray, cid baa maarata lagu daraaho laba raashinka, ma garanaysaa? Siday u kala waxooy maanta qada helo ama quraac helo waa isaga filanta maarta miduu ku meel ka quraac ka quraac rag ba helo, qada ka qado gaari jiray. Cilmiga maarata noocaas ku baran jiray, ijtihaadka ku baran jiray. Soomaalida maahmaaha ay ku maahmaahana jiro oo caan baxdo, xerow iyo xaraf jar labadoo maxaa weye tacalluq la-aan ma noqdaan bay yihahdeen. Ma garanaysaa? Xaraf jar yacni meeluu ku xirmo u baahan yahay, xerowna meeluu ku tacalluqo u baahan yahay, meel xogay ka helo ka cunaba u baahan yahay, ma garanaysaa? Wadaad Sheekh Aadan la dhihi jiro xerta tarbiyan jiray wuxuu yiri ma arkin buri xerow wax ka nasiib badan ka nasiib daran weliga maan arkin buri. Marna daca qurun baa dilo wuri, marna baahi baa disha. Mar waxa weeye xoogaa maalin meel sab meel ka iska buuxshaaba maarta asoo ku jirada saac waqti dheerna waxaa dilaya baahi baa disha. Waxa udhexeeya baahi iyo daca qurun labadaas u dhexeeya mar maarta. Marka bulqadu waa laga maarmaan inuu qofku meel xoogaa oo bilkiisa loo saaro uu leeyahay, wailaa waxaa ka dhalanaya maarata inuu welwelo, inuusan wax qaban karaynin, inuu magaranaysa fahmadu ay ka tagto, hima murugta iyo baahidu iyo waxay keenaan qofka waxa waxay ka qaadaan stability, deganaanshaha ee qofka ay ka qaadaan, muran ma laha. Laakiin qofku xertu haddaad xeraysi, waxay dadkii wanaagsanaa waxa ay ayagoo xeraysan oo baahan ayaa haddana xaaraanta iska ilaali jireen. Xer baad waa baahan tahay, xaaraanta looma cuno.
Wadaad oo kamid ah shuyuukhdii Soomaalida, Sheekh Aadan la ohan jiray raxmatullaahi calayhi, iyo wadaad kale oo Sheekh Cali la yidhaahdo, oo xer waa la wada xeraystay. Midii markuu xerta ahay tacafuf iyo dhowrsanaan iyo xalaal miirasho Sheekh Aadan ayuu galay. Labadoodu laba caalim bay noqdeen, ragga Soomali culamada ka mid ah. Laakiin Sheekh Aadan cilmigiisa Ilaahay waa barakeeyo, nin taqwale oo Alla ka cabsado ahaa. Sheekh Calina waxa weeyaan wuxuu noqday nin, ma garanaysaa, la jiifyaano bannaan iyo ma garanaysa masaajid nin la jeceliya, minhaaj qiil loogama waayo, iyo cilmigiisa waxa wuxuu noqday, ma garanaysa. Marka Sheekh Aadan wuxuu dhihi jiray, war ma garanaysa in Sheekh Cali markuu xerta ahay xaggee buu ku jillaay, yani xaggee wax ka cuni jiray weeyaan. Markaasay yidhahdeen, haa, eedadiis Xaliimo Goox oo nin Talyaaniga u fuusha ayuu ku jillaay maarta, fahmaysaa, la yidhaahdo ku jillaa. Markaas wuxuu dhihi jiray, war maandhoskow, ninkan markuu xerta yahay aan xalaal miiran, cilmigiisu aafuu caalamka ku noqdaa, sida Sheekh Cali oo kale maarta. Marka masaladu waa masalo maaratay muhiim ah, qofku inuu ka fekero markuu xataa uu maaratay xalaalka uu xeraysanayo, inuu wax ha noqoto ha baahdo, laakiin waa haddaad dhimanayso dharka la iska doo, xaaraan looma cuno, inuu meel fiican ma kana kasabkiisa uu ka raadsado, taqwuu doonaya. Cilmigu waa nuur, nuurkana waxa weeyaan ninka xaaraanta cuna, cilmiga waxa weeyaan nuurka waa ka damaya xaqiiqatan, mala nuur ma yeelanayo. Marka saas buu leeyahayo, bulqana waa laga maarmaan, iyo wa irshaadu ustaadin, macallin haga, macallin khibrad u leh ninkan bara siduu maarata culumta. Hadda jeer isagoo ustaad ku fiican yahay bay ku xiran tahay deg deg waxbarashada maarata. Sida la og yahay, waa tababare ayuu u baahan yahay, macallin buu u baahan yahay, murshid buu u baahan yahay. Wa irshaadu ustaadin. Arrinta ugu dambaysa oo lixdii ugu dambaysay, wa tuulu zamaani buuri, zaman dheer. Fudayd ma aha, khibrad dheer iyo zaman dheer iyo bislaasho dheer ayuu kaaga baahan tahay. Marka lixdaasi sababood ayaa ninkii doonaya cilmiga lagu gaaraa ayuu leeyahay. Wallahu aclam.